Maxaa helay oo haleelay nin wadaad dadku ay moodeen oo masaajidda lacagta u aruuri jiray, kaas oo dadka u sheegi jiray in lacagaha uu aruuriyo masjid qabyaa lagu dhammaystirayo? Waa mid ka mid a qisooyinkii amba sheekooyinkii argagaxa igu abuuray ee aan kula kulmay istuudiyaha nin odayahu igu yimid.
Ogeysiis muhiim ah: ma qabtaa xanuun joogtaha oo jilbaha ama miskaha mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026. Ka faa'iidayso fursaddan gaarka oo la tasho khabiir caalami ah adigoon dibadda u safrin.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale qisa iyo qalbi taabad. Qisaadka noocaana waxaan idinkula wadaagayo waa in qaarkeen ay waantoobaan, kuwa kalena ay ku caqli qaataan, halka kuwa kalena ay ogaadaan musiibada in ay soo degdegto, mararka qaarna ayba isla markaa ku heli karto haddii adiga aad samayso waxyaaba aan habboonayn. Balse saaxiibayaal, ka cumrayntii waalidiinta way socotaa. Muuqaalada sacyiga, dawaafka, Safa iyo Marwa, xirashada masacaysha annaga ayaan kuu soo diri doono. Bal inaa wax baxsato oo wax sadaqaysato mooye, weligaa wax qiyaamin. Sidaa daraaddeed waalidiintiina ka cumreeya, caruurtiina say beri idinkaga cumreeyaan. Culimaadiinka ayaa fulin doono. Sheekadan waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago laba sababood daraaddeed. Inta badan stuudiya waxaa igu yimaada, waa aragteen, dad dhibanayaala oo caawinaad u baahan. Waa la sheekaystaa, waa wareystaa, xaaladooda ii sheegaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay Isniintii waxaa ii yimid nin oday ah oo aan ku qiyaasay 50, 55 sano jir. Ninkan wuxuu ahaa dadka marna tabliiqa iska raaco, mar wuxuu ahaa jiray macallin dugsi qur'aan, xariiftan oo barta markii dambe. Marka ninkan mucjisaa ku dhacday caafimaad ahaan. Markuu u yimid waa wareysta. Marka haye, waxaan u malaya marka qof dhahayo waxaa u baahanahay isbitaal, maarata igala hadal. Dadka qaar mararka qaar markay i yimaadaan isbitaallada waxaa jiskona loo sameeyo, qaarkood waxaan ka dhiibi karnaa ka dhiibnaa, qaarkood walaalaan ku xirnaa, waa aragteen. Wuu ii fadhiistay, inuu ila hadluu diida. Marka wuxuu dhahaa dadkaan naga tagaan. Ani marka dabeecad waxaan leeyahay qofka kuwa marka dadka yimaadaan, haye, maxaa u baahneed? Baafina u baahnaay. Maxaa u baahneed? Dhibana ahay. Maxaa u baahneed? Qofaa iga xanuunsan, qofaasaan iga ah. Kadibaan gooni ula hadlaa qofka. Markaa idhahdo adi maxaa u baahneed, dadka horta naga dhameey. Shaqadii markaan dhameeyey, salaada duhur aan soo dukanay kadib aan la fariistay. See waxu jiraan? Ninkan bilowga sheekadiis waa iga soo bilaabay. Wuxuu dhahay waxaan ahay macallin dugsi qur'aan oo gobol ka yimid, waxaan lahaa laba caruura iyo xaas. Markii hore bilowga sheekadu waxay ku bilaabatay dugsigii aan haayey ayaa waxaan ku dhahay waxaan rabaa dugsigii inaan cusbooneysiiyo. Arday badan u weysta. Marka dugsigii inaan cusbooneysiiyaan rabaa oo aan lameeri ka bedelo oo aan kani kan u sameeyo. Sidii markaan dhahay, wuxuu dhahay ardaydii dugsiga dhiganaysa iyo dadkii xaafadda muxsiniinta ahaa lacag ka badan lacagtii dugsiga lagu dhisa siiyeen. Dugsigaan dhisoo dhahay, dhulka dugsiga ku yaalla saas ka lahaa. Dugsigaan dhisay, waa ballaariyey, lacagaa meesha ka helay. Lacagta markay iga dhamaatay waxaan dhahay dadkii macallin dugsi oo magaalo hebel joogo ayaan rabaa inaad garab gel oo maaragtay xerta ka mid a in dugsi loo dhiso. Mar kale haddana deegaankii lacag layga aruuriyo yiri. Markaan arkoo dhahay dadku inay lacagta bixinayaan, waxaan bilaabo dhahay marka in aan dugsigii u sameeyo qof igu xigeen ah, anigana aan dhaho deegaankii aan ka dhaho war nimanyahow, masaajid qabyaha ku yaalla meel hebel in la dhamaystiraan rabaa, masaajidda aan codsi weydiisto, halkaas aan ka sheego, lacaga la aruuriyo, lacagtan inaan qaada jiro dhahay. Ilaa sheekadii ay la fogaatay oo aan magaalada Muqdisho imid, caruurtii biilaan u diri jiray, masaajidkan qabyada ah, masaajidkan qabyada ah lambaro samayso, xataa laba qof oo maarata ila socoto oo kala waa samaystay oo maarata ila istaagto, masaajidkan ka istaag, kan ka istaag, suuqan ka istaag, inta tag, meel meel. Ma ogtahay musiibada ama mushkilada hunguri weyninka marka aad bilaabayso si fududay ku bilaabataa.
Laakiin waa ku tarax tegeysaa. Inkastoo ay jiraan dad wallaahi aada u wanaagsan oo masaajida lacag u aruuriyo, masaajida dhiso. Ani sababaha uga cabsado arrimaha masaajidada, haddaanan aqoonin qofka masjidkaas dhisayo, waa saan camal, waa lagu imaana, waa lagu dhex maraa. Masaajida dhisaa lagu leeyahay, lacagaa la aruuraa, lacagta masaajidka amba wax yaraa looga daraa amba waa la wada cunaa. Waa iska ilaaliyaa sheekooyinka masaajidada. Haddaan arko wadaaddaa isoo wacaan, niyo masaajida lisaa ducayso, Facebookkaaga soo dhig. War niyo aan Facebook soo dhigi maaye, intuu ku yaalaa? Haddaan aqoonin, niyo intaas lacag igaga dara, wabilahi towfiiq. Ani halay dardaro, laakiin dad inaan dad u dardaro oo dad masaakiina oo qaarkood qurba joog yihiin oo qaarkood qaran joog yihiin aan inta lacag ka aruuriyo la cuno, waa iska ilaaliya madaxayga lagu cuno. Wallahi been ma ahan. Waxaa dhacda marka ninkii wuxuu yidhi magaalada markaan imaaday habeen habeenada kamida oo musiibada bilowgeeda ayaa waxaa laygu yidhi xaaskaagii ayaa fool ah. Shaqo kale ma hayo. Madiinaan tago dhahay, masaajidaan ka istaagay, lacagaa laga aruuriyey. Bakaaraan tagay, masaajid lacagaa la aruuriyey, xaaskiiyaan aad u dhahay. Waa meeshu waa tuulo, waa la soo cararay, isbitaalaa la keenay, xaaski waa israacday, carruurta ku jirta meyd waaye, saan waaye, kan waaye, waa isku dhimatay. Waxaa go'aansadoo dhahay marka labada carruurta ay yaryar inaan badbaadsado. Labada carruurta ahayd ayaa waxaan u sameeyey gabar ay caawiso, anigana inaan bal u qaraab tago. Soomaaliya xanuunaha ka dhaco waa taqaaniin. Xaafaddii waxaa ku dhacay xanuunka jadeecada. Labadii carruur ahayd waxaa la yidhi ilmahaagii jadeecaa ku dhacday. Markuu yimi isbitaal u geeyey, waa reesteen. Labadii carruur ba indhahay ka dhaceen, dam wax ma arkaan. Wuxuu dhahay ma kuwaana qaadanaayo, war intee lagaa haystaa isdhihi maayo, ya shaqadiiaan sii wadaa. Markaana dadka qaarna iga shakiyaana bilaabato yiri oli adi niyo masaajidada ma dhamaadaan miya? Deegaanba deegaan ka duwan, magaalaba magaalo ka duwan aan aadaa dhaha marka oo aan leeyahay masaajidkii dugsiyaa lacag loo aruurinaa, saan waaye, wixiiyaan iska bartou dhahay. Waayo ma shaqaynaysid, waa soo kacay, khamiiskaaga gashanay, cimaamadaada xirnay, dadkii dhex istaagaya. Waa nin haddana ninkan waxaa nin soo labisto oo maaragtay mobile qaaliya wato, iPad ka akrinaya masaajidda lacagooda, yaa wax ku daray. Mar kaartooyinka uu sameyn jiro yaab kaloo iga sheeg waxay wuxuu dhahay masaajidka markaa tagno laba qof ay la socoto, labada qofood safka hore ay fadhiisanayaan, ayaguna labisan yihiin. Kunka koowaad hore yaa dhiibay, gacanta taagayaan, kunana dhiibay, kan gacanta taagaa, 800aan dhiibay. Labadooda marka waxaa waaye dadka ha lagu daysadaa camal. Hay 500 yaa dhiibay, 100 yaa dhiibay, 150 yaa dhiibay, 80 yaa dhiibay, 90 yaa dhiibay, 10 yaa dhiibay. Wixii la qaadan karaa masaajidka laga qaadanaa. Suuq sidoo kale mararka qaar inta maxaadarada qabtaan marka la isku yimaado ay leeyihiin masaajidka wanaagiisa inta ka hadlaan. Wuxuu dhahay musiibada igu dhacaysa marka aniga ilaahay maba itusaninba, laakiin goormuu arki doonaa? Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxuu dhacday waa xanuunsadoo dhahay. Markaa xanuunsaday gacmihi ay koko dhahay, gacmihii ay adkaaday. Gacmihii markay adkaadeen isbitaalaan tegey oo neerfaha ah, gacanaa dareenka dhan ka tegay dhahay, hal gacan dareenka dhan ka tegey, gacanaa baxdo dhahay. Qur'aanaa lay saaray, meel kasta wax walbaa laygu sameeyey, isbitaalaa lay geeyey, neerfa waaye, waa kiniyaashaan qaado. Daawooyinka intaan qaadanayay wuxuu yiri habeenkin waxaan dareemaa qandho, madax xanuun, ma hurdo, gacanta kale eber naqti wardada. Gacmaha dadka markay ka naafoobaan waa aragteen way yaraadaan soo maa. Ninkan gacmihiisu waa caadi, xooggi waa leeyihiin, dhumucdu waa leeyihiin, laakiin wax dareena ma jiro. Gacmihii way daysan yihiin, labada gacmood hoosay u daysan yihiin. Waa yaabuu dhahay, daawo dheeraad wax kasto, wadaadkan u tag, kan u tag, ma shaqayn karo. Marka dambe wuxuu dhahay xanna waa bilaabatay, waxa uu sameeyey kan uu sameeyey. Habeen habeenada ka mid wuxuu dhahay waxaa laygu soo tuuray xumadii ugu badneed, toddobaada kooma ku jiro yiri isbitaal ile. Toddobaad markuu isbitaalka yaalay oo kooma galay wuu soo kacay. Carabkii hadal ma jiro, waa lay guura, meelahan lay gubay, wax walbaa laygu sameeyey. Hadda hadal oo markuu hadlaba oo cabaar aamusayo, Saanaysaan tartiib uu hadlaa, labada gacmood waa naafo, laba ciyaaroo indhoolana u joogtaa, cid iyo ceyrsi ma lahan. Wuxuu dhahaa marka hore tol ahaan dadka uu ka dhashay dad aan isxiriirina ma ahayn, waa lay jaray, anna waa jaray. Labadii carruurta ahayd waxaan u kala geeyey, uu yidhi, midna hooyaday oo waayeel haysu dhahay, midna gabadha dhimatay ee carruurta dhashay hooyadada haysu dhahay, waayeelo ah. Meel aan wax ka bilaabo ma lahan, meel aan seexdo ma lahan, barakacaaska la deganahay, dadkaas deriskaa waxay ugu sadaqaystaan ayaan iska quutaa u dhahay. Waxaan rabaa u dhahay caafimaadka ilaah haayo laba shay. Marka koobaad wejiga dadka ma siin karee, in dadka Soomaalida ay iisoo duceeyaan, iska kee cafiyaan. Sheekh Cali oo la yaqiino oo aanin masaajid u khidmeeyo ha la iska cafiyo. Tan labaadna culimaa udiinku inay ii sheegaan wax un aan samayn karo. Ani nin cilmi barta miihi, nin qur-aanka bartaan ahay, kutubeer waa raacday, laakiin shiikh maanta weyn ma iyuu yidhi. Haddaan dugsiga iska haayay waa ku noolaa, xaasaan qabay, waa sharafaan ku lahaa. Marka wuxuu dhahay musiibada waxaan qaraabka ahaa i baray. Maanta wixii waxba kama haayo, booskii dugsiga uu ku yili xataa waa la gaday, oo baadiye ku yili, gobol ku yili waa la gaday. Wax yaroo dhowr kuna laga bixiyey, 3000 4000 camal ah. Noloshii meel walba ay iska dul saaran tahay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa uu leeyahay in lay soo duceeyo, lay garab istaago. Qisadan marka waxay soo xasuusisay, wallahi inaan been idin sheegin, waxaa jiro dad fara badan oo masaajidda ku qaraabtaa jiro, oo sadaqadii saxda ahaa oo la baxsan lahaa duraayo, oo inta la baara la ogaaday. Waxaa jira dad ayagoo dad ka dhiman masaajidda yimaado ee dhaho karfan ha lee aruuriyo, dadaa iga dhintay karfantian gedel ah. Waxaa jira kuwo caruurtooda inkaaro oo yidhaahdo caruurteydii iyo xaaskaygii guriga soo tegey, saaka dab uma daarno, ayagoo caruur xaasba aan qabin mararka qaar, amba aan reer lahayn masaajidka istaago. Qofku wuu dawarsan karaa, duruuf way qaban kartaa, laakiin been ha ku tuugsanin. Istaag waxaa tidhahdaa Soomaalida dad qayim fiican oo sadaqa badan waay, war nima yahow waa baahanay waxa lay siiyo. Fiiri, aniga qofka markuu i dhaho, ani marka masaajid la dhisaayo iyo markuu qof baahan yahay, wallahi markuu qof baahan yahay wax siiyaa. Waa baahanahay meel u dambeysa waay, laakiin been ha sheegin. Caruuraa iga xanuunsan, xaaskaa iga xanuunsan, kanaa iga xanuunsan. Masaajidda, suuqyada, bustajooyinka baabuurta dadaa la taagan. Ani waxay u dhacday gabadha waxay ugu tiri, ma rabo inaan sheego meeshee, niyahow Gubadleyaan ka imaaday, waxaan rabaa lacag iyo waxaan ku tashanayn waa iga dhamaadeen, bacay gacanta ku wataa, marka ilmaha casho u wataa, waa 11 sac galabnimo, mooto isaar Gubadley, mooto meeqaa loogu tagaan dhahay, $3 ay tirahda, u tuuray. Meeshiaan galay, fiiriya, meeshiaan galay, cabaaraan joogjoogay, waxaan ku dukaday maqrib, bacda almaqrib aan soo bax maagay, albaabkii taagan tahay. Wiilow makula hadli karaa? Ha, waa ila hadli kartaa. Ani waa dareen marka ida tahay. Haye, maxaa cusub walaashay? Wiilow habeenay igu noqotay, ilmaan casho u wataa, baaburaaca u baahnaay, Kaxda aan deganaa waa ayadii. Wallahi waxaas dha amay kaa naxdaa, amay kaa naxdaa. Mogtahay dadka maaragtay, qofka hadduu baahan yahay been baa sheegay inuu leeyahay. Maxaan ku dhahay? Abaay, mar kale insha Allah hadda ma haayo. Yacni waa baahanahay waxay si haddii tiraahdo dhowr qofood dhib ma lahan, laakiin beenta fiiri, ku qaraabashada beenta indhashareeray wadataa. Dad saasaa jiraan marka oo is soo raacaanoo raga dhammaan dadkaas. Marka war marka wax yar ku aruuraan, shaqo gal, Xoogso magaalada Muqdisho, qofkii raba inuu reer u shaqeeyo, cidihii dad u shaqeeya la'yihiin oo shaqaalaha dumarkii gabdho yarna waa tugsanayaan. Intaa shaqaysata sharaf leedahay. Nebigu wuxuu dhaha labada gacan waxaad siinaysa tan kore aa barakaysan oo mar walba fiican. Ilaahay waddanka barwaaqaha nooga dhigo, waxna baahidaa keenayso, dad barwaaqoobay loo soo shaqo tago, Ilahay naga dhigo. Commentiga waxaan ka codsanayaa in duca bis uu noqdo iyo qofna la inkaarin, waayo markaan qofkan u duceyno Ilahay wuu soo hanuuninayaa, annagana ajir naga siinayaa. Iimaanka Allahna geliya, aamiin dhaha. Qisadan maxaa kaaga baxay? Qaybta hoose faallada ayaad nagula wadaagi kartaa. Sidoo kale halkee naga daawanaysaa? Waa ku mahadsantaa daawashadaada. Intaan dib u kulmayno, mahadsanid. Salaamu calaykum.